Waa imika waxay u bedeleen muuska aamusa iyo waxaas imika u bedeleen.
Oo mu aamuso, mu aamuso bay leeyihiin, ka aamuso oo liidka galay.
Muuska aamusa taas imika kugu meel walba ka leeyin.
Intaas intaa break, laba eri bay isdaba wadaan. Qofka odhanaya Liibaan baa khaldanaa ma laha. Liibaan waa laga khaldamay, xukuumaddana waa ka khaldantay odhanaya.
Wuu iska aamusaa.
Laakiin Iminka break waxay
Iska aamusa, waa laga qaldan yahay.
Walaalahay, waan aamusi lahaa, Habar walbaan xaqeydii u raadinayaa.
odhanayaan Liibaan.
Haddii kale waa lay qabsa dee, dowladdu ima daynayso. Waa inaan xaqii la raadiyo. Madaxweynuhu wuu igu taageersan yahay Habar Awal inaan la joogo. Heshiisna uu ku dalbanaya. Wuxuu iminka igu leeyihiin maadaama daantaa la heshiisay noo soo noqo. Halkan ay ka baqanayaanna waa halkaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, waxay leeyihiin odayaashii ay soo direen Sacad Musena weydii ka heshiiye soo noqo. Bal adigu farsaba meel taa keena.
Wada aaqil shan askari baa loo sameeyay.
Dee iminka Tiim taageersan.
Meel ma tegayo. Maxaa dhibay bay ku leeyihin. Maxaa dhibay? Shan askari baanu samaynay, noolow baanu ku nidhi, gaariyaal baanu iibinay. Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Bal muxuu doonayay? Saan ku muxuu doonayay? Markaas waa yidhi.
Lagula haadee Cidagalow raadi xaqooda.
Marka
Cidagalow waa Garxajisa, Garxajisa ku daba xaq ma jira weyn caaqilkii hala seexsan.
Ciidagala waa Garxajis, waxba ma doonayaan, garxajisnimadaa ka badan.
Garxajisnimada idiga badan.
Taa quuta.
Oo caaqil ma saa tiri?
Anigu laakiin anigu midda keliya aan midda keliya haddaan odhan lahaayeen reerka Garxajis.
Waad noo gabagabaysa caaqil. Wallahi waa runtaayo, waxba ma doonayaanba.
Ciidagala Axmed doonaya, Isxaaqna Axmed Isxaaq maba hadla. Ciidagala
Waxay doonayaan ma jiro, adu baa xeersanaa.
Odaygiiba waa la ag sexseexday inta bustayaal wada hoos ag dhigteen baaba iska ag seexdeenba raggii la rabay inay deegaanada ka
Ciidagale maalintuu Sacad Muuse raalli ka noqdo ayaan xaqiisa u doonayaa oo yidhahdaan waa walaalada iyo isku reergeysaanuna. Iminka hadday weydiiyaan xaflad ay Sacad Muuse kula heshiinayaan oo walaalaha Hargeysa ku samaynayaan, lacagta caawa waan shubayaa. Caawa walaalaha Hargeysa, Isxaaq iyo Sacad Muuse inta diyaara iyo Ciidagale, taa waan ka shaqaynaya. Laakiin ninka igula Hargeysa waa laba daamood, dee garxajisnimadu ha deeqdo. Taa anigu ciraan u daynaya, wuu odaya wixii Garxajisa, wixii Sacad Muuse ka raalliyana anaa wadaya. Anoo qofkaan Sacad Muuse raalli ka ahayn anna raalli kama yahi, cirana raalli kama aha. Ninkii raalli ka noqdaana adeer dibaddu joogaya. Odayga intaa yidhi odayga la qaata talada.
Talo talo talo, maalinka xisbiga la wareejiye Cidagala sidii yeeli, anu maalinkaasaan sugaya.
Maba sugayaan qof Ciidagala sugaya.
Anigu ina moogaan la sugayaabe.
Qofka sugaya isagaaba waalan de, waa mid sakhraansan oo Ciidagala sakhraana un wey.
Ina mooga
Ina mooga xisbi hala soo baxa dee, waa in faakha wuu la soo bixi karaa.
Ha aaminsan ina mooga wadani loo dhiibaya, waa Ciidagala sakhraansan ee walaalayaal inta biyo badan ka dhargisaan
Anigu ma aaminsani horta.
Ana aaminsan, aniga aaminsan ba loo dhiibayo.
ustana saara. Bas dee waxbaad soo kabatay maanta caaqilow. Allah kaa
Oo Xirsina laga dhigo, Xirsina la dhaafiyo, musharax laga dhigo.
Maya, Xirsi waa la dhaafinaya, laakiin in cidin baa la siiyey, iidii baa laga wada hadlay, warkaan idin soo gaadhin, maxay idinka siiya?
Aqal wasiir baa
Dee waxaaba keenaya caaqil sow tii ay ku dhawaaqeen daniyo dacway ku dooranaysaa, maxaa keenay? Waa hadal culuse.
Dee waa guddoomiyahu bixiyey.
Dee haa, waxbaa loo sheegay, nihayadda lagala hadla.
Anuu Ku dhex jira dee anaa ka mid ah Subeer wal aniga igu waraysta. Guddoomiyihii waa la dhiibay, Sultaan Xasan baan afkiisan ka hayaa. Maxaa leydin idin xijiyey? Anaa Sultaan Xasana gacan yarihiisaana miyaa waalantii sabtaa gooshii soo dhigaysan intuu adeerku yimi miyaydaan arkay reerka inaan ku dhex jiro? Anaa warka idiin hayaan idinku shaydaanka iska naar.
Garxajis baana si Habar Jecliga Habar Awal nagu heshiiyaan.
Mayda Habar Wali Habar Jecla ma heshiinayaane. Madaxweynuhu dee doorashadii labaad buu doonaya, idina faan waana faan ku faantaan madaxweynaha.
Garxajis baana laydhaa si noogu heshiiyaan. Labadaasa waan kala ilaalinayna ayaa nagu iyo inta cadhootay Garxajisna waxa noo codaynaysa Habar Wale.
Habar magaadana ka shaqeeysa, habar magaadana ka shaqeeysa, Habar Jecla meel weydo.
Dhacayso. Ma heshiin karaan, ma heshiin.
Maayarkana aan idinku dhaarto.
Arrinkaas siyaasadaas ma fiicna aniga
Maayarkana aan idinku dhaarto. Odaygu wuxuu yidhi Arab baa iga doonaya iyo koofindha, laakiin wan iyo tuuga kala qaata oo ku heshiiye.
Oo ah.
Anaa nahayadii warka idiin keenaya, anaa idiin hayaa Subeera wal, anaa warkooda hayaa. Maayarka magaaladana waxaa la yidhi idinkiiyo Arab kala qaata, guddoomiyahana waa ina cidin. Sallu cala alxabiib, nebiga ku salliya.
Oo inaadeer waxaan ku weydiiyey. Dee hadda maayarku waa xiniyo rag weeyaan, ma fahantay?
Hay, waa la iibsanaya, nimadaa la iibsanaya, lacag bay dowladdu siinaysaa.
Inta Ciidagale
Haa, laakiin waa khalad wallaahi, wuxuu ka gelayaa reerka khalad weyn si kastuu siduu rabu ka yeelayaa reerka.
Wuxuu uga gelayaa. Dee inamadiina lacag la siinaya, maxaa doonaysa?
Garxajis baa caadi.
Reerku waa Garxajis.
Waxaan ma dhargaan miyaa iyagu? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kuwee?
De kuwan maayarnimada dhaafinaya, dee rag dhanoo doonaya maayarnimada lacagta qaadanaya.
Waxaase ma jirta, inamada golaha deegaanka lacag baa loo diyaariyey, loo qorsheeyey.
Akhas caleeg.
Dowladdu waa Garxajis.
Marba malada marka.
Dowladdu waa Garxajis, maayirkana waxaa la siinayaa Arab iyo Sacad Muuse si ay dowladdu u degto. Marka de walaalayaal, ma dowladda ku kacsantihin idinku?
Markaa shanta dambe wax ma noo qabanaya annaga? Wixii mani waxba nagama gelina, wax ma nala qabanaya?
Dee waa laydin qabaa, waydin iska dhargi, barwaaqa idin geli.
Garxajis baa noo qabanaya.
Codka annaga kii qaadanayaaba waa kii kale.
Walaal, qabashaba gar kelmadda Garxajis laydhaa baa kugu filan, taasaa qaalaya oo Liibaan ku baree hayso.
Iguma filna aniga, iguma filna, ha igu darin dadkana, iga soo reeb.
Dee haddaba Sacad Muuse u kaalay.
Ciidagalow Sacad Muse nagu dara, awalba kuwaasan isla deganeyna.
Kuwaasaa isdhasheenoo
Inta kale Garxajisa halkaasay wax taal. Ilaa Ilaahayo mareerun baan hoos tagin, ceeb badana, war iga tag. Walaahi bilaa sidaa nolol maaha, laakiin ceeb caley.
Maya, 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 walaalayaal, Garxajis baa tiin, maadaama uu Garxajis tiin, barwaaqaysta, dherga. Sultaan Xasan haddii qofkii soo raacaana wuu dhergaya, kii kalena meelahaasuu ka qaylqaylin. Tim Sultaan Xasan yaa ilaa soo dhawaada. Qofkii nagu soo bira iminkaan odhanaya goosha soo dhig, say ku soo dhigaysaa, say odhanaysaa,
Anigu Garxajisna kuma jiro, Habar Awalna kuma jiro.
Dee hay reer lagu biiri maayo, anaba kumaanaan biirinay, waa lala shaqaynaya.
Waar waad ku biirteen adigii Ciraba, iga taga oo idinka iska dhiiba oo shaqaynaya.
Kuma biirin.
Adiga waa lagu kalifay, laakiin waaweynkiiba haddii halkaa tageen war male.
Walaa haddaa xaqii Garxajis baanu doonaa, nadaa madaxweyne biyana soo sii, wadana soo sii, tabaca nala dhis, wadadii Oodweyne nala dhis, Salaxley nala dhis, inta la Liibana xaqa iyagii u dood, ciyaalka shaqa noo sii, wan soo qora, bal wan soo qora.
War annaga codkayga qaado, ummadda Ilaah wax nagaga soo gooniyo, sidana nolol maahe. Hadda xataa Cirahana ha qaato, laakiin inaad ardeegaanadii de way baahan yihiin wallaahi, dadku way rafaadsan yihiin.
Bal inta le Liibaan oo Garxajisin wax noogu soo qaad, wan soo qora, ila xaqa iyagii Garxajisin wax noogu doono, noo hadal oo dowladda nooga rid. Ha. Ma intaasaa? Ha, inta le madaxweynaha aanu ku faanana shan soo qora. Waxqabad dooni mayne, faan baanu rabnaa. Inta faadka faanka idinka badanaysa suga. Shan soo qora, inta le faan baanu rabnaa. Waxba waxqabad ma doonayno, shaqo ma doonayno, in wax naloo qabto dooni mayno, wadooyin dooni mayno, shaqo abuur in la siiyo dooni mayno. Faan baa naga badan, faanku naga badan. Eeg waa kaase, faanku naga badan, faanku naga badan.
Habara washiba xataa qoraysana baratay, alla Ilaahay wadna arag.
Saddex xabar walaan ku qabto oo soo qoraya shan.
Ha wallaahi bilaa.
Soo xarfaan maaha.
Habara wale walaal na dhiga, Ilaah baan idigu dhaar. Meesha waxba kuma hayna.
Landere way isweer, wallahi waan taageersanay, waan wataa anigu reerka. Siiraayo.
Haa, jambalkay fahmayaan waa reer galbeed.
Siiraayo. Siiraayo daasashaanay u qaateen, way ka riteen, xaqoodii bay kasoo riteen, kii kale u qaateen, way ku qayliyeen.
Maxaa Liibaan Xuseenow, Habar Awal de waaba ilbax baaba hayda, miyaanay fahmayna xukuumaddiisa haysan layaga reerkiis maydaan hayni ila xukuumad bay ridaysee. Dee reerka mar keliya adoo wax ka sheegaya lama arag, wanigi ku dhegeysan jiray. Adoo wax ka sheegay Kursigan baad ka qaaday.
Horta aan kuu sheego. Waxa aad sheegaysaba waxa ka xun Muusihay dhirta u fuuleen ay jeclaayeen baan ka dejiyey, ee harada u qorayey, ee wadada Wajaale sameeyey, ee dowladda u wada dhiibay, ee barwaaqadii nimcada ay jaqayeen, tacabkoodii baan ka kala tuuray. Madaxweynihii baa waqtigiisii soo gabagabeeyey. Waan khaldanaa, ninka raggina khaladkiisa waa inuu qirto. Dambiilaan ahaa. Maantana waxaan leeyahay walaalayaal, waxa lala xumuusa idiin waday Cabdiraxmaan baan ku taageersanay inuu idiin qabto 100%. Reerka iyagana faankaan anigu ugu filaanaya. Madaxweynahaanu haynaa, 27 xildhibaan baanu haynaa, shanta maayir baanu haynaa. Walaalayaal, qaylada inoo badiya, inooga rida. Nimaan qaylin, nimaan qalin hooyadii qadisay. Qaylada inoo badiya, qalalaasaha inoo badiya, fawdada inoo badiya. Xisbiga Kulmiyaan ka qaadano, idinku haysta, ka kale idinku ka qaada, ka kale inooga soo qaada. Saasuunu qayliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenka qaylada joojisaan baa iswaayeysaan. Habar walay, Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenka qaylada joojisaan waa habeenka iswaayeysaan. Hadda waxaa moodaysaan, Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenkaad qaylada joojisaan ee aamustaan ee dowladda ka aamustaan waa habeenka iswaayeysaan.
Gobolkii Gabiileyna waa soo dhicin kartaan, wax walbana waa soo dhicin kartaan. Qaylaha ayaa qadagoysa Subeer Awal way fahansan yihiin. Marka qayladaasuun inoo wada.
Oo caaqil, iminka hadduuba Ciro shantan soo noqdo, dee wixii ka dambeeya ma jirta, wuu qulqulayaaye. Ooba cidinkaaba madaxweyne laga dhigo oo Garxajisna ay celiyaan amaahdii, Habara Walna codeeyaan iyo inta kale soo raacda, uu ninkaas kursiga karo. Dee Garxajis ninkaasna waxba u qaban maayo, deegaamadiisu dhisanaya. Ninkaas waa qabiili, waa fariid. Ana Habara Washarta waxaan ku taageera waa qabiili, qabiiligu ha
Waa laandheera, ma baqdaan, ma baqdaan.
Wallaahi waa dad iyo bilaahi tallaaha, dantooda wax walba dantooday ka horreysiiyaan.
De maxaad ku diidantahay marka?
Qofkaasaa noolaan karaya, soo ma ogid?
Dee ragga waxbaa lala qaybsadaa, maxaa ku diidantihiin?
Walla yaa noo yar bedela daqiiqado.
Dadkaasaa wax lagu darsadaa oo wax lala qaybsadaa.
Yaash intaa kursiga haya yaa ka dhiga cidin Habar Yoonis yaa ka dhiga Garxajis.
Imika Liibano qolkii bankii qolcday waa la xidha, isaga way socon weye.
Maama Cidagali baa wada guuxay oo markaa wuxuu fahmay inay ku gubanayso. Way wada guuxayaan oo maanta marmarsiya ka wada dhiganayaan. Maalinta hore way ogolaayeen, laakiin maanta marmarsiya ka wada dhiganayaan kuwaan ay daacadda ka ahayn. Intii wax weydoo dhan balaayo hubbay wada hubaynayaan. Markaa wuu ogyahay isaguba.
Ma dib baa loo soo celiyey markaa?
Mayda, weli lama taaban, iyadoo isla la taaban bay reerku wada guuxeen. Markaa wuxuu isleeyahay waxaa lala xacadaysnaay oo dhan baa marmarsiya kaaga dhigan.
Dee inooba kaash gareeya bankan, muxuu taraya? Waaban iska dhex arkay bankan, waaba qaylo miidhane. Inoo kala qaybiya lacagtana, caaqil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hal talaan ku taageersanay. Waxaan ku taageersanay inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha dalka ugu ballaaran ee beelweynta Subeer Awal wuxuu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyo, gobolkii Gabiileyna ku dhawaaqo, dhaamka Gabiileyna hagaajiyo, 4000 ee shaqaana lasoo wadana 3000 oo shaqaalaa la siiyo. Intaa hadduu sameeyo, anigu masaajidkan gelaya. Siday Garxajsiga dalbadeen muu ka aamuso. Walaahi bilaahi tallahi waxaan idinku dhaaranaya Garxajisow, hadduu intaa sameeyo waan ka aamusaya. Soo iguma haysataan Liibaan oo aamu, waan aamusaya. Madaxweynuhu hadduu imikadaa 4000 ee shaqaalaha 3000 Habar Awal siiyo, anaa idiin soo dhiciyaan leeyahay, oo iyaguna abaalka way igu haynayaan. Reerkaygoo dhan waxay iga dalbanayaan inaan Ciro ka aamuso. Marka maadaama Garxajis oo dhan iga dalbanayaan Ciro ka aamu, dee si aan Ciro uga aamuso, Cirana waa inuu dedejiyo soo dhoweynta beelweynta Habar Awal, guddoomiyaha xisbigana naga wareejiyo, talada gobolka Gabiileyna uu magacaabo, wixii yaraa naga dedejiyo. Qayb ka mid a hadduu xataa qabto waa good. Inta dhalinyaro naga xidhan ee beelweynta Subeer Awalna hadduu soo daayo, madaxweynaha heshiis baanu nay, waayo waa halkii aanu ku ballannay, waa halkuu iga dalbaday, waa dhagdhagaatu way hagaagaysaa. Maxaa Habar Awal kaa galay? De walaal abaal bay igu haynayaan. Waxaa dhahay mahadsanid, waxbaad nala soo dhicisee. Sawtaa goosh bay ii mahad celisay. Idinka 13 sano miyay igu tirahdeen Liibaan oo mahadsanid? 13 sanaan Garxajis idinka idiin qaylinayay, Habar Awal mahadsanid baan ka hayaa, goosh bay igu tiri mahadsanid. Marka hadday reerku abaalka celiyaan, dadka abaalka celiya. Salaxley baan mishiina idinku rakibay, ciyaalkiinii suuqaan idiin hagaajiyey. Ma habeen qudhaata miyaa tirahdeen Liibaan wuu mahadsanyey, inankayagii mee, maxaa loo xidhayaa, maxaasaa loogu samaynaya? Waa maya. Laakiin saaka 7 cisho ayaan hadlay, goosha mahadsanid baa lay soo qoray, mahadsanid ayaa markiiba lay soo qoray. Reerku waa laandheere, nacalaa shaydaan ku yaal. Ma laa yashkuri naasa laa yashkuri ilaa qofkaan dadka u mahad celinay Ilaahay uma mahad celiyo. Marka reerkaa loo kordhiyaan leeyahay.
Dee caaqil, iminka qolaalka markay dooduhu ka socdaan saf iyo saf baa la kala galaayo. Garxajisku inta qolkaas furtaan, Liibaanoo soo celiya, Liibaanoo kale malihid. Iyaguna waxay ku dhahaan oo caaqilkii Somaliland maxaad ka rabtaan? Waan ka maalnay caaqilka dhaca.
Iyagoo xarfaane.
Garxajisku way xanaaqaan, moogta.
Ayaa iga hadhi maaya, war Habar Hore miyaynu kala hadhayna?
Garxajiska kaabay ku jira, laakiin Garxajiska ha ku soo noqon caaqil, waayo
Xarfaan weyn. Habar Awashu horta dhegayso, dabeecadda Habar Awalaan idin baro. Habar Awashu ninka wax guda ee wax hagaajin kara, waxna kharibi kara, way iyagaa ka haystaa. Odayga madax dhaqameedka sida Xaaji Cabdi Waraabana iyagaa ka haystaa. Madaxweynihii bartaa yimaada ama Habar Jecla ha noqdo ama Cira ha noqdee, waa inay iyagu kaxeeyaan. Habeenku iyagoo ogolaaday deyni, aniguna habeenkan iyaga ogolaado ayaa lay daayay. Habar Awashu waxay doonayso waan garanaya, waxay diidaysana waan aqaanaa. Waa reer laandheera. Haddaad dantooda mooga habeenku u soo noqdo way ogolaanayaan.
Habar Awal qofkii dantooda wada way soo dhaweeyaan, mana furfuraan, gacantoodana ka bixi maayo. Ibraahim Caydiid gacantooda kama baxayo, Xaaji Cabdiwaraabi siduu gacantooda ugu jiruu dhintay, Liibaan siduu gacantooda ugu jiruu dhimanaya, Cir siduu gacantooda ugu jiruu dhimanaya, kursiga ama ka degaya. Dadku Habar Awal qofkii ka shaqeeyana ma rabto, qofkii la shaqeeyana way rabtaa. Warkoodu waa cadyi yaa.
Markaa reerkan maxaa u nafa, Liibaanow? Cabdiraxmaan Ciro dabadii ilaa Cabdiraxmaan wuu tegayaa, ama 30 ha fadhiya ama 60-e, maxaa naf u ah reerkan?
Garxaj sow miyaan idiin soo noqdaa? Haa, soo qora.
Ha u soo noqonin Garxajiska, ha u soo noqon.
Bal aamu, bal aamu, aan weydiiye. Maqaar baale noo soo noqo. Haa soo qora ama maya? Ma idiin soo noqdaa? Cidi idinlama hadlaysee. Haa, waaye Habara Walay, Garxajis miyaan u noqdaa? Haa soo qora ama maya. Garxajis miyaan u noqdaa? Wallaahi hadday fasaxdaan waan u noqonaya, oo bilaahi hadday fasaxdaan waan u shaqaynaya, wixii doona cir ha igu sameeye. Haa iyo maya soo qora. Miyaan u noqdaa? Haddaa wallaahi igu tirahdaan u noqo, waa u noqonaya.
Oo ma yaabay markii horeba bilaabeena way ku difaacdeene madarkiin mayada badan iyagaa soo qoraya Habarawash.
Maya yidhaahdeen, Habar walba ka codaysa arrintaa inaan ku noqdo reerkii oon u shaqeeyo.
Bisanka bay taagan yihiin wallaahi, reerkaas waa laandheer, ilaaha ka dhaarta.
Wallah dheer reerkaas waxay doonayaan waxay diidayaan way garanayaan.
Waa gob, wallaahi billahi waa gob.
Reerkaas waxay doonayaan iyo waxay diidayaan waa la garanayaa. Kuwanan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan toona aan garanaynin. Wax allaale waxay doonayaan. Bal shalay way qaylinayeen markay kursiga doonayeen, maantana waa u qaylo, haddana waxay doonayaan la garan maayo.
Gelinaya Liibaanow halkii Xaaji Cabdi.
Halkii Xaaji Cabdiwaraabay gelinayaan dee, hayaa sanay gelinay.
Haade.
Dee caaqil, qol Snapchat oo landriska oo dhan ku sheekaystaa jira moogti, iyaguna way ku jiraanoo kadib habeen baa la doodayo, mise tiri inan baa markaa tiri Liibaano wuu soo noqdayo, waa kano inaga walakaasi waa Fariid. Mise mid soo boodo, mise tiri oo sawkiina riday, mise tiri dee kursiga Somaliland baa le, hadduu ina rido waa ninema, miyuu inoo dayn lahaa? Imikana wuu ina dhisayaa. Iyagaaba laba saf xataa kala noqdo, mise dhahaan haa waa sax weeye. Marka waa tol wanaagsan walaa.
Alla waa landheere, waa landheere. Weliga landheeraha raac, weliga weliga laangaaba raacin. Weligaa baan ku yidhi laandheeraha wax lagu darsadaa. Weliba haddaad nin kulkulultay oo wax dhibaya, waxna hagaajin kara, waxna dhibi kara, weliga laandheeraha raac. Waayo laandheere wuxuu doonaya, wuxuu diidayuu garanaya. Weligaa laangaaba isku raacin sida Garxajiska iyo waxaas waa laangaabnimo. Meelba kuma dhigayaanbe, miyaad waalantahay? Bal imka eeg reerkaanu ku nidhi miyaanu ku noqonaa reerka iyagiyo kulaha ku noqonin. Waa laandheere, warkoodu waa cadyi. Allah shaydaan ku yaal.
Waa Liibaan, halkii Xaaji Cabdiwaraabe lagu gelinayaa ee hawshaada ku noqon halkii hore, hore u socon.
Wuxuu faa'iideeyay inta laga soo furta la odhanaya cidagal way caytami jireen, muxuu kaga soo noqoni? War halkaagaa joog, walahi meel sare joogtahay.
Liibaanow, seeftii soo doono. Inaad rabto seeftan dee Ibraahim Caydiidun baa siisaan, aniga ima siisaan. Weli lamala laabtay ma idan furin. Meeday seeftani? Ha ka sheekaysaanun, maxay ii siin weydaan? Ha igu walcelina dee bahashan dheer ee cad ee dahabka ee iga daaye. Maalin walbaa leydinu Riyaad u soo doono, Riyaad u soo doono, seef baanu ku siinaynaa. Maana siisaan kuwan Garxajiskaabaanu ku gumaadi lahayn oonu sidaa intaan Facebook oo la soo fadhiisanaan oo lahayn wallahi inaan seeftaa dahaba subara waleeyin sukurta kaaga goyn. Ciddii hadashabe, ciddii idin soo doonata ayaabaan Facebook la fadhiyi lahaba. Maalin walbaba waa ku baalxooftay lahaa. Ma aniga wallahi inaan seefta subeer wal, seefta subeer wal baanu bixin lahay. Ordo seefta noo keena.
Riyaad kaale baa lagugu yidhi, waa lagu siinayaa.
War waa sixir now walaala, dahaba lagugu sixro waa ayaankee.
Liibaan, waar waa la keenaya.
Subeera walow intay isu tagtaan car seeftaa keena. Halka aan Facebooka la fadhiisto idhaahdo safety Subeera wale, safety Subeera wale.
Waar waa la keenaya Liibaan, caaqil, waa la keenaya seefta dahabka, waa la keenaya. Raggeydii keeni jiray nuuxyada Nuux Ismaaciilka baanu soo dhiibina, London kugu keenaya, bartaadaasay kugu imanaysaa.
Marka tamaam kaalay waaye, tamaam baan idinku imanaya Riyaade. War marka waxa weeye reerkaas waa reer Landheera.
Shirqool waa sixir, waa shirqool bay ku leeyihiin. Walaala, idinku maana sixrataan haddaad idinku doonaysaan. Idinku maxaa noo sixran weydeen? Idinku maxaa seeftahaba noogu shirqooli weydeen? Idinku dollarka isbeer nala deydayaan, maxaa noogu shirqooli weydeen? Maxaa dahabkaa noogu shirqooli weydeen? Maxaa kaa kale noogu shirqooli weydeen? Gaadhin islaani ka baxday baana siiseene. Say ku leeyihin waa shirqool iyo sixir. Nagu sixira dahab, seef dahaba, bal idinku nagu sixira caawa. Miyaa nagu sixirteen? Maya weeye. Noo keena, annagaa odhan doona seefti dahaba xaggan aanu ka helnay. Way ku sixrayaan, beentiina weeye. Idinku seef dahaba keena.
Waxaaba lagu odhanayaa la waa la dilayaa inta sawaaga baan ku dhahaa oo ma ka macaanowlisay sawdigiida kuwa tumayaanu kala hadhin xataa.
Oo habar walbaa dilaysay leeyihiin oo isa sabanaya.
Haa, waa la dilayaa, kow baa lagaga siinayaa, Allah miyuu noolaanayaa baad moodaysa oo imika basawka nool ma imika dhabarka ku sidaanad qarisaan adduunkiisu maraaya. Sibaarawal meel walbana wuu joogaaye, kursigana Somaliland baa iskaloo ninba maalin baa laga eryanayaa, mid kalun baa lagu dhisayaa.
Oo waxa la leeyahay sibeer walbaa Liibaan dilaya.
Wallaahi waxaanba kama sheekeeyaan. Ani marka waxaan ku dhahay cidna dilimaysa ninkane.
Subeer wal ninka fariidka iskamaba dilaanba ee dantooda wada. Kay dilaan waa kii dantooda ka hor imaada. Maba dilaanba. Xaaj Cabdiraab iska dili lahayn, maba dilaanba. Nin bartaa u fadhiyo oo odhanaya isberool baa la xidhay, gooshaa la xidhay, tallaay gurigiina Daarood ku daata, iyo iska dilaya oo lagu yaacayo gurigiina Daarood oo reerkiiba badbaadinayo oo bartaa u taaganoo aan habeen daalaynin. Idaacadaha Sabeer oo iskuma soo jeediyeen, way iska sii jeediyaan. Xarfaan weeye. Alxaqiiqiya Alcadaalaba iyagay u shaqaysaa. Reerka labadaaba hantay weeye, maanay laandheera ahayn. Alxaqiiqa iyo Alcadaala Muuse Cirana way isku haystaan, Alxaqiiqiya Alcadaalana way isku qabteen. Miyaana idinka badin? Idina gaga cidlaabaa taagantiin. 13 sanana waa soo qaylinayseen. Alxaqiiqana waa la kaxaystay, Alcadaalana waa la kaxaystay. Madaxweyne Muusena horey u haysteen, Cirana way ku darsadeen. Maxaa doonaysaan markaa? Maxaa rabtaan idinku? Gaga cidlaabaa idinku fadhidaan, meel cidlaabaa laydinkaga guuray. Reerka qudhatee meel cidli lagaga guuray waa kuwii Garxajiska sheeganayay. Subeer wal Muusahoodii way haystaan, Alxaqiiqana way haystaan oo iyagay u baxaysaa, Alcadaalana way haystaan oo iyagay u baxaysaa. Cirana iyagu u shaqaynaya, Muusena iyagu u shaqaynaya. Reerkaasi in adeer inta laandheere ee inay laandheere yihiin aaminsanay wan soo qora Isaaq oo dhan.
Anigu waaban taageeraaba iminka, taageeridoodabaan gogo-ayba, war mahaysin.
Fariid.
Sida isku taageersan yihiin, rageedkooda u ixtiraamaan, qofka maalin hadal u dhaha u ixtiraamaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan taageeraa anigu imika markan arko laba qof oo Subeera walo madaxo meel marisa laag baan
Iminka qolkaan galaba way joogaan, qolka aan galaba way joogaan. Subeera walbaa kidh baleeg say ilaashanayaan. Intaa waa caaqilkooda ilaashada iyo dhinac iyo dhaqdhaqaaqin. Maanta maxaad ku hadashay? Dee caaqil waad yar khalkhaldantay maanta. Maanta dee waa sidaas anood nagu soo yaro jeedsatay minidkaba markasaasaa dhag yaay. Xaaji Cabdiwaraamina say gaadhi uga hayeen bay toban kusoo aaseen, anigana 10 bay igu soo aasayeen siday gaadhi iga hayaan. Ma aaskaygana weliba markaasay wada imanayaan, isugu imanayaan. Jigjigeer baan ka yimi, qof wanaagsan buu ahaa, ma Liibaan tallaay halyeyga ala maxay faataxayga dul akhri doonaa. Markaasaa Ilaahayna weliba munaafiqiin maha uu ka aqbalaya samada. Allah ahlu jannaanay 40 Subeer wali Nuux Ismaaciil ku jiro oo Bahgoba ku jirto oo Jibriil Abakor ku jiro, Xuseen Abakor ku jiro, hadday qabrigayga soo dul istaagto, innaa lillahi ilaah waa ahlu jannaana, waa ahlu janno caadiyaana. Ibraahim Caydi saasaa loo ilaaliya. Markaasay hareeraha ka galaan. Markaasuu seef aniga seefta dahabun bii dheeriyuun inaad weli caloosha igu yara sitaan reerku seefta dahabe Ibraahim ay siiyaan. Markaan ark xasuustun baan aan tallahi waad khasaartay, maad adiguna seeftaa doonatid inaad seeftaa iga keena caloosha anigana saa ii huriso. Waxaan idhaa waad ka soo habsaantay.
Mar labaad kursiga ku dhis markaasay seeftiyo iyo iyo kii
Maxaa igu raajinaysug inaad seefta ii keena, waan ka soo habsaamay, waa landheere.
Waa la keenaya Liibaan, waa la keenaya nimankii nuuxiyadda lagugu soo dhibaya reex midka nimankii cadaanka maxaa doonaysaa?
Ilaa musiiba Isu taga oo seeftaa iga soo dhiiba.
Cadaanka lagugu soo dhibaya. Waa rool moodarkaygi baa lagugu soo dhibaya, cadaankii ayaa lagugu soo dhibaya. Seefta waad leedahay dhiyow, waa la soo dhibaya, waa sharci baa ka yeelataa.
Berigii hore Garxajiskan been ku akhriyi jiray, laandheeraatiin, madax baatiin, madaxa sare u taaga. Iminkana madaxii bay la wada dhuunteen, way wada dhuunteen. Subeer walka iminka madaxa sare u taaga ona laandheeraatiin, halkan ka kaca. Ma Nuux Ismaaciil talaay, ma Jibriil Abokor, ma Aadan Ciise, ma Maxamed Ciise, ma Bahgobo, ma Makaahiil, ma Guuleed Samatar, ma waxa weeye Xildiid Samatar, ma Guuleed Samatar hayaay, fadhiga ka kacay, idinmee Jigjiga yareey, sheedahay shirkaay, Jigjiga yareey, Abaarso muxuu ahaayey, Allay badayey, kala baydhay, Gabiilayey, reerkaygiyey. Markaasaan heesaha shitaa. Haye, bustaanada Allay baday, Gabiilaya tufaaxa lagu raraya baabuur alla. Markaasaa Nuur daalacay dhegaysta. Markaasuu qalbigu saa noo kala degay. Markaasaanu telefoonka Nuux Ismaaciil noo soo galaa. Markaasay haddana Bahgoba noo soo gashaa. Markaasaa haddana yaa khayr dee Bahgobaana reer Jabuuti baana yaa khisaanaa una soo dhawow. Markaasay haddana waxay soo galaa Nuux Ismaaciilkii. Waree Liibaan, dee nin reer xildiidsam waxaan ahay anigu, reer gadiid. War anigu shirdoon baanay. Akhas akhas, war wixii horeen ku habsaamay muxuu ahaa ayaan deetana idhi. Akhas akhas baan idhi, war maxaanu kusoo habsaanay? Dadkii qaylinayaanu kusoo habsaanay. Akhas akhas.
Waxay ku dhaheen caaqil xisbiga nala soo dhici bay ku dhaheen. Dee xisbigii Wadani baa idiin diyaara baa layidhi.
Mee kana waanu dhicinayna, kana nin baa loo dhiibay. Labadaba Subeer walba xildhibaanada ka soo saaranaya, labadaba Subeer walba mushaharkooda qaadanaya, $50,000 baa lagu qaataa. Labadaba Subeer walba golaha deegaanka ka soo baxaya, iyagaa isku shushubanaya. Labada xisbiba gacantaa loo gelinaya, hadhowna inamadooda iyagaa kala saaraya. Midna waxaan u dhiib Muuse.